Xafladdan dhallinyarada bahda waxbarashadu ay ku soo dhoweynayaan ra-iisul wasaarahooda, runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay. Jaamacadda Bariga Afrikana aad bay uga mahadsan tahay, khayr Allah siiyo, mar walbaaba doorka ay ku leedahay waxbarasho iyo taageeridda dowladnimada iyo garab istaagga dowladnimada. Aad baa uga mahadsantahay. Intayna ka soo qayb gashayna waan idin salaamayaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan noo yimid ra-iisul wasaarihii dalka maanta, isaga ayaa microfonka iskale. In badan baan idin hortaagnaa, xiisooma qabtaan warkayga tirada badan baan u malaynayaa. Waa noo ra-iisul wasaaruhu inuu idiin warramo. Mustaqbalku dabcan wuxuu ku jiraa waa dhallinyarada wey. Marka dhallinyaradu inay waajibaadkoodana gudato, xuquuqda dalka ay ku leeyihiinna ay helaan, la taageero barbaarintooda iyo hagaajintooda iyo jihayntooduna ay muhiim tahay. Sida walaalkay wiilkii iga horreeyey yarkaa uu sheegay, dabcan maanta shacabkeennu 75% waa dhallinyaro. Waa garan karnaa marka xuduuddaasi muhiimadda dalka ay u leedahay dhan walba, dhan nidaam, dhan amni, dhan dhaqaale iyo dhan dowladnimada. Marka Prime Minister, dhalinyarada adaa ku sugaysaa kelmadooda inaad tidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowow.